Nimankan maanta ololeynaya ee isbeddel, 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 isbeddelka waxaa leeyahay maaliflaamiin ba miyaydaan fasiri aqoon. Wuxuu inagu yidhi Cabdikariin, xisbiyada oo dhan waan soo wada maray. Xisbiyada oo dhan markuu soo wada marayna waxay kuu muuqatay inaanu mabda' lahayn. Horta xisbiyadu waa kala wada mabda'. Waxaan ahay saxafi wakhtiyo badanoo hubka dhigistiya ka soo shaqeeyey. Waxaan ahay saxafi nabadayntii ka soo shaqeeyo, Faysal Cali Waraabi, Xasan Meegaag Samatar iyo Cabdi Xasan Buuni iyo la soo shaqeeyey. Waxaan ahay saxafi fanaaniinta waaweyna taqaanaan oo dhan la shaqeeyey. Maantana ganacsadaan ahay. Waxaan ahay saxafi hay-adaha samafalka in badan ka soo shaqeeyey. Waxaan ahaa dadkii rukumada waaweyn u ahaa Havoyoco oo wada taqaana, ururka dhallinyarada mutatawiciinta ah Havoyoco. Dhallinyaradaasi ilaa 92-kii waxay u taagnaayeen in ay dadkoodan iyo dalkoodan burburay wax ka qabtaan. Sidaa darteed intii dambe siyaasadda Havoyoco way ku biirtay qaar ka midii. Raggaa siyaasadda ku biiray Havoyoco waxaa u dambeeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Rag badan baa ka horreeyey oo Cali Qoryooley uu ka mid yahay, oo Xabeeb ka mid yahay, oo Cabdi Cali ka mid yahay, oo uu muxuu ahaa Ilka Case ka mid yahay, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Dadkaasoo dhammi wakhtiyadii ay soo mareen waanu ku faani jirray. Dhallinyarada Havoyoco haddaanu nahay waanu ku faani jirray. Sidaa darteed wuxuu ahaa Maxamed Cilmi Aadan tartamihii imika u dambeeyey ee kulankii, ma garanaysaa, tartankii xisbiga Kulmiye dhex maray. Waa laga badiyey, wuu hambaliyeeyey, xilkaa laga qaaday agaasime isagoo ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin buu yidhi. Intaaba waa Kulmiya un cunfi qabiiliya iyo cadho kursi midna umuu cararin. Dadkanu ku faanay ee lagu dayanaya dhallinyarada aanu farta ugu fiiqnayn kaa ku daydan dhahna waa waxa weeyaan Maxamed Cilmi Aadan oo kale. Cabdikariin Axmed Mooge saaxiibkay, inadeerkay, Havoyoco in badan aanu ka wada shaqaynay. Waxa weeyaan waxaan doonayaa waraysigii u dambeeyey ee uu bixiyey inaan in yar isdul taago. Wuxuu inagu yidhi Cabdikariin, xisbiyada oo dhan waan soo wada maray. Xisbiyada oo dhan markuu soo wada marayna waxay kuu muuqatay inaanu mabda' lahayn. Horta xisbiyadu waa kala wada mabda', waayo saddexdaba waynu isku darlay, mid keliyanu ka dhigi lahayn hadday xisbiyadu isku mid yihiin. Isaga waxa saddexdaba mariyey waxa weeye inaanu waxba ka aaminsanayn xisbiyada. Muraadka koowaadna way noo sheegay, wuxu anigu maayirnimaan doonaya. Maayirnimaduna waa wax marna la helo marna la waayo, lakiin qofku inuu mabda' lahaadaabaa fiican. Qodob waa kaa. Cabdikariin waxaan leeyahay horta xisbi kaa aad maanta ku biirteed joogtana ha ahaadeed ka soo baxdee ku adkayso. Qodob kale waxaan doonaya inaan ka hadlo uu yidhaahday, wuxuu yidhi muxuu ahaa, odayaasha maan wadan anigu, xisbi weliba wuxuu igu diiday odayaal la'aan. Cabdikariin qabiilku ka soo jeedo aniguna ka soo jeedo, waxay dadka odayaasha lagu majeerto, dhaqanka odaynimada iyo talada odaynimada dadka lagu majeerto. Odaygaagu hadduu kula socdona sharafun baad leedahay, wax sharaf darro ood ka qaadaysaa ma jirto. Haddaad inaan u fadhiisanayso odaygaagii soo kaxaysaa lagu odhanaya. Haddaad maxkamadda inan la gasho waxaa lagu odhanaya ama qoleys la gashaan odayaashiinni la kaalaya. Horta odayaashu ceeb maaha ee qabyaaladda iyo cunfiga iyo isku dirkaa ceeba. Marka inaad tidhaahdo odayaal la'aan baan ku tegey, odayaal la'aani kuma yahayna. Odayaashii aad ka soo jeeday ee sadanada guunka ah aynu ku lahayn horta xaal sii. Sabab aad uga tagta adiga iyo odayaashana colaadeeda dhex martay anigu kumaan ogeyn. Taasina waa qodob. Wax bilaa oday kaa dhigay ee tiri odayaasha waan uga maarmay, dee ma garanayo. Nin bilaa odayna dee cid aaminaysaan jirinba. Haddii xisbiyadu ku diidano bilaa odayga kugu diiday way saxsanaayeen. Taasina waa qodob. Waxaa kaloon doonaya ururkii Havoyoco kaynu ka wada tirsanayn, aynu geed wal oo Somalilandnaba u soo seexannay. Markii Cira kuu diiday maayirnimada, Faysalle maayirnimada kuu diiday, dhallinyaradii Havoyoco ku kaxaysee madaxweynaha kuu geysay, waxaad ugu abaalgudday inaad tiraa dadka waa inaan mideeyaan doonayaa, Hargeysa midaysan baan ku shaqaynayaa, dadka oo walaala'a baan doonayaa. Tii maanta maad yeelin. Abaalkii Ciro aad tiri waan u celinayaa Muusaa lahaaye, waad qaldantay. Malaa Cabdikariin ku xusuusiyo, abaalka Cira muu lahayn, Muusaa lahaa. Cabdikariin waxaan leeyahay saaxiibkay, Hargeysa waad qaybisay, ololahaagii doorashadu wuu qaybiyey. Ururka Havoyoco haddaanu nahay waxaan anigu mar walba raaligelin siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan raaligelin siinayaa dadweynaha reer Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo ololihiisii ka cadhooday. Raaligelin baan siinaya 100% raaligelin baan. Mar inaadeerkii baanay, marna Hafayekaanu wada ahayn. Anoo magaca inaadeernimo ku hadlaya ayo anigoo magaca Havoyoco ku hadlayaba raaligelin baanu idinka siinay. Madaxweynaha raaligelin baanu ka siinay. Cabdikariin, mustawihii shalay aad haysatay ee Hargeysa oo dhan ahaa iyo mustawahaad maanta qaadatayna eeguma kule intaas maan horta adiga kuleeh. Taa intaa u dhaafi maayo saaxiibkayo.
Nin reer weyn iyo naago mulisi midna sida wax ogyihiin ma sheego, ma doonayo taariikhda Cabdikariin inaan kusii fogaado.
Tawakal Aw Aadan Cabdi waxaa sidoo kale uu sharaxay macnaha iyo ujeedooyinka isbeddel doon, isagoo faahfaahin ka bixiyey inaan bulshadu faham ka haysan isbeddelka ay xisbiyada qaar ku taamayaan.
Nimankan maanta ololeynaya ee isbeddel, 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 isbeddelka waxaa leeyahay ma aliflaamiin ba? Miyaydaan fasiri aqoon? Aliflaamiim Qur-aanka way ku jirtaayo, lama fasiro. Isbeddelkiinu ma aliflaamiim ba? Miyaydaan fasirin? Dee annagu aliflaamiim culammadu ma fasirtee, markii leeyahy wuxuu leedahay aliflaamiim Allahu aclam, Ilaahay baa og. Annaguna isbeddelkiina Allahu aclam baanu leenahay. Aanu ku soo dhowaado sidan annagu u fasiranay, dee ilaa noomaydaa fasirine. Isbeddelkiinu wuu noocyo badan yahi. Noocyo waa intii xilka soo martay aynu ognahay ka hodmay shalayna, markaana xilka hayn aynu ognahay, maantana aynu arkayno. Dee Muuse waa nin adagoo handaraab baa loo bixiyey. Nin bahalku bilaa handaraab yahay noogu dhiibo waa Cabdiraxmaane, aanu iska guranay. Isbeddel horta kaasaan anugu u qaatay, haddaana qaldanayn idinkaa isixiya. Isbeddella waxaan u qaatay hawadii Xamar lagu wareejiyey, lacagta laga qaatay, ee Cabdinaasir Dahabla ku dhintay, ee maanta Cumar Sayidkaa joogaa ku dagaalamay, eenu dib u soo ceshanay. Wallaweyntii baanu kula dhuuqaynaaye, bahashee isbeddel baanu u baahanay, ninka jilicsan noogu dhiiba. Horta isbeddella kaasaan u qaatay anugu. Isbeddel kale waxaan u qaatay, dee malaa Cabdiraxmaan waa kii waddaniba bilaa shuruudda keligii isagoon cidnaba la tashan dhiibay inuu Xamar gebigeedaba bilaa shuruud aynu isbedelayno, Somaliland iska bedello, aynu Xamar tagno. Isbeddella kaasaan u qaatay. Isbeddelkiinu waa alifnaamiyana noo tafsiir, annagu saasaa noo haysanaaye. Isbeddel, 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 isbeddel baa tidhaahdeene, bal aanu idinla fahanay inaanu wax bedelay, inaanaan waxba iska bedeline, noo tafsiira. Maxaynu beddelaa? Ma mujaahidiintii nafta noo hibeeyey ee kaaraha laabta u dhigay ee naftaba yidhi sadqaanu bixinnay ee Ilaahay ka badbaadiyey, intii dhimatayna aa og tihiin, maxaynu ku beddelaa? Ma safiirkii iyo safiir ku-xigeenkii Raashiya Siyaad Barre u fadhiyey baynu ku beddelaa? Ma qaadanaa kaa inaan mujaahidkii naftaba ii hibeeyey ee yidhi waan dhimanayaa ku beddelo safiirkii Siyaad Barre Ruushka u fadhiyey, safiir ku-xigeenkii? Labada xisbiga Waddani maanta isaga hooseeya waa safiirkii iyo safiir ku-xigeenkii. Ninka maanta Cirro ku-xigeenka uu safiir buu ahaa, ninka maanta Cirrana safiir ku-xigeen buu ahaa. Way sir weydaarteenuun, waa shaarkii Siyaad Barre. Esanam looma baahna. Dee dhegahaynu ka maqlay, isbeddelku waa kaa. Dee shacbigu hadday yeelayaan mujaahidiintan waanu iska beddelanaa, faqash baanu u baahanay, iyaga u taalla. Codku way haystaan, kaadharkiina way haystaan. Waxba yaan duri lagu soo dhuumanin reeraysan, waxba yaan xanuun la isugu soo dhuumanin, waxba yaan gidaar la isugu soo gabannin, waxba yaan dadka la xoqxoqinoo nabarro dadka la kaakicinin. Muuse Biixi waxaan leeyahay waad salaaman tahay. Dee raggii kaa horreeyey, labada nin ee xusay ee kaa horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadaba dagaal sokeeyaa lagu furay. Adiguna tii unbaad la mid tahay, dulqaadkeedaanaad leedahay, welina calaacal iyo cabasho lagaagama maqal. Tambalyaan ku leeyahay, marxaladda adagna waa laga baxayaa, dadkuna way tartameen. Siyaasiyiin badan oo doobiyaya oo dalkan waxba ka waayey waa la qanciyey, kuwana waa la qancin. Hadday waxba waayaan kuwii hore kama duwanaa, waddadii ay kuwii hore mareen ayuunbaa idinkuna maraysaan. Ninka maanta gabaara gurdaynaya sidii ciyaalka annaga noo soo gurguuranaya huuda soo hayana, waxaanu leenahay adeer, hore qaar hore aan uga carari kari weyna, ha iska daalin, wejigana ha iska dilin, hana xiiqin. Dhaqaalaha maanta yaalla nin ka cararayaa ma jiro. Maanta nolosha la haysto nin kuu daadinayaa ma garanayno. Horaannu u daadinno, waa annagii aragnay wixii naga soo maray. Sidaa darteed tartan, tartan aan cunfi iyo qabiil yahayn, tartan, tartan, tartan dadka midaynaya, tartan. Abaalkii Ciro aad tiri waanu celinayaa, Muusaa lahaaye, waad qaldantay. Malaa Cabdikariin ku xusuusiyo, abaalka Cira muu lahayn, Muusaa lahaa.